Dhammaanteen waxaan u wada nimid oo qof walbaahi ou halkan u joogaa xarundiimeedkan magaaladeenna Huurshe, sheekheenna inaan u wada ducayno, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raximahullaahu tacaala raxmat alabraar, maadaama uu nagu leeyahay xaq aad u weynin badan. Nabigeennuna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii macruuf idinsoo gaarsiiya oo wanaag idiin sameeya u beegtooma. Wax kale oo loo yimid ma jirto ilaa mukaafa'atan lahu waliashyaakhinaa jamiican. Mucallimiinteennii iyo mashaa'ikhdeennii mukaafa'ada ay nagu leeyihiin in markay noolaayeenna aan xurmayno, markay adduunka ka tagaanna xurmadii ka guuri maysay aan xurmayno, u ducayno, siyaaranno, qur'aan u akhrinno, sadaqa u bixinno, salawaadka u hadiyeyno. Intaasaa qof walba u soo qasday in la soo siyaarto dadka muslimiinta oo qubuurta la yimaado oo Ilaahay lagu xusuusto, oo markaad qabriga joogto waa tadkiratan lil aakhira, waa meeshii kugu bixin lahayd aakhirada. Waa meeshuu dhihi jiray Sayidinaa Cuthmaan markuu yimaado ilinta daadi jiray, oo markii la weydiiyo layidhi maxaad loo oynaysaa qabri markaad timaado, uu dhihi jiray waa awalu mansilin min manaasili alaakhira, waa meesha aakhira kuugu horrayda gurigeedii qabriga marka la yimaado, waana meesha haddii lagu soo geliyo adduunka ugu dambaysa. Waa meesha uu dhihi jiray saxaabiga Abi Hurayro, isagoo naftu ka baxayso oo boynayaa loo yimid, maxaad la oynaydaa baa la yidhi Abu Hurayro. Markaas wuxuu yidhi waxaan la oynayaa buu yidhi saadun qaliilun wa safarun baciid, saadkayga aan haysto iyo acmaasha aan la imid yaraanta ay qabto iyo waxa iga horreeya nafta haddii laga qaada buu yidhi. Marka inaan Ilaahay ku xusuusanno oo aan meeshaanoo kaleeto quluubtu ay Ilaahay xusuusato waa sunno nabigeena laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Nafteenna u baahan inaan isku waaninno, aakhira inaan ku xusuusanno, sheekheenna inaan u ducayno, qur'aan inaan u akhrinno, Ilaahay u barinno si thawaabkiisa Ilaahay uu u sii siyaadiyo.